Shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa ay kaga warbixiyeen halka ay marayso xaaladda la dagaalanka cudurka shuban biyoodka ee sida xun uga dilaacay magaalada Burco labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Cabdi Dirir, duuqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdikariin Muraad iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ilaa iyo wiiggii ugu dambeeyey way soo yaro kordhaysay xaaladdu oo soo badanaysay dadka imanaya meesha. Hase yeeshee marka loo eego nambarka soo galay meesha iyo geerida, aad iyo aad bay u kala fog yihiin oo geeridu aad bay u yar tahay. Marka la eego waxaa soo galay ilaa intii la furay goobta shubanka, waxaa soo galay dad ka badan 3000 oo qof. Hase yeeshee geeridu way ka yar tahay marka laisu wada geeyo, 30 qof way ka yartahay, aad way ka yar tahay.
Maanta ayaanu ku dhawaaqnay digniintii ugu dambeysay, meel haba yaraatee carruur laysugu keeni kara inaanay jirin. Taana berito subax ciidamada amnigu way soo marayaan iskuul kasta iyo malcaamad kasta iyo markis kasta, meel kastoo ay dadku isugu yimaadaan. Meeshii amarkaa dowladda ka soo baxay toos u fulin weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaa loo baahan yahay, xanuunka waa la isqaadsiinaya xanuunkan, laakiin wuu hawl yaryay daweyntiisu. Dawadiisii waynu haysanaa. Dacaayaadka beentaa la joojiyo. Dawo ka go-an magaalada Burco ma jirto. Iminkana waa inoo soo raran tahay. Wasaaraddii biyuhu waxay diyaar u tahay inay biyihii daweyso, waanay daweysay, waanay ku hawlan yihiin.
Geesta kale waa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka warbixinaya halka ay marayso xaaladda la dagaalanka cudurka shubanbiyoodku ee ka dilaacay magaalada Burco, isagoo wasiirku ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee la soo mareen la dagaalanka cudurkani deegaamada kala duwan ee Somaliland.
Ilaahay baan awood leh, Ilaahay baa inaga dulqaadi kara. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga dulqaado. 16 goobood oo ka horreeyey Burco ayaanu cudurkan ku dagaalanno, Ilaahay waa nagaga guuleeyey. Burcuu naga soo galay, Ilaahay idinkii Burcona waa ka saaraynaa. Burco way nagaga warwar badan tahay oo nagaga culays iyo miisaan badan tahay goobihii hore ee uu ka jira cudurku, waayo tirada dadka ku nool ayaa aada u badan. Waxaa ku nool dad lagu qiyaaso half a million. Wasaarad ahaanna mar walba Burco ishaanu ku haynay. In ku dhow 10,000 oo qof baa u soo dhacay, 9,100 iyo dheeraad ayaa aanu ku guulaysanay inaanu ka kicinno intay u soo dhaceen. Dhimashaduna aad bay u yar tahay, Ilaahay baa mahadle. Aanu dhammaanba heegan gelinay xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolka jooga oo ay ka mid yihiin xitaa dhakhaatiirta private kale oo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan xakamaynta iyo la dagaalanka cudurkan.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.